Waxaan ka taxsi uga dirayaa marka koowaad wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed geeriyooday, oon leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehel iyo asxaab iyo qaraabayntu ka baxayna samriya imaan Ilaahay ha ka siiyo. Runaantii horta waxaa la yaabanahayba aan macnaha caqliga ka dhaadhici laha dad meydu yaalo oo taasi u taalo ha lagu dul murmo haddana wiilkoodii. Wallahi waa wax aad iyo aad u xun, waana waxyaabaha kuu muujinaya in dadkeenii ay ka dhammaatay macmacaanka, waxaa la yidhaha wanaaggii inuu ka dhammaaday. Waa waxyaabaha kuu muujinaya sharaftii wixii lahaa inuu ka dhammaaday. Wallaahi bilaahi, dhadhanka iyo sharafka iyo qiimihii bulshadu ay lahayd inay ka dhammaanayso marba marka si dibsa Soomaali ayay kuu muujinaysaa. Wallahi bilahi tallahi, taas oo waa ii kow meyd lagu sii dul murmaayo isagoo noo la dilay, oo maanta qaarba futo meel u gelinayaan, qaarba halkay doonaan futo u gelinayaan, qaar calan baa lagu dilay, qaar qabiil baa lagu dilay, qaar sanaa lagu dilay. Taa anoo la sii yaabanba waxaa igaga sii dartay Nimcaan Hilaac oo ah fanaan Soomaaliyeed, misena fanka sharaf ku dhex leh, bulshada Soomaaliyeedna sharaf ku dhex leh, oo fanaan u ah bulshada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay daafaha dunida kaga nool yihiin, ayaa waxa uu fariin muujinaysa falna ku ah biniaadanimadiisa, doqonnimona ku ah biniaadanimadiisa, oo muujinaysa in uu maanta ruux uu qalbiga isaga kaga dhex nool yahay. Uu qof noole ku galo, qof noole hadduu kugu dhex noolo, aduu ku galo, dawo ma lahan. Cudur kasta laakiinse dawo waa leeyahay, laakiin qof hadduu kugu dhex noolaado dawo ma yeelanaysid. Cudurka ayaa wuxuu yahay Nimcaan Hilaac cudur la idhaahdo Muuse Biixi. Nimcaan Hilaac waxaan ku odhan lahaa shame on you, abti macaan. Sharafka sumcadda aad fanka ku leedahay ayay tani meel kaga dhacaysaa, sababtoo ah waxa aad qortay hadalka noocan ah. Hadalkani muxuu ka turjumayaa? Hadalkani muxuu ka turjumayaa? Waxaad ka dhawaajisay oo tidhi Boorama waxay noqon doontaa marfishuu Muuse Biixi leeyahay amaba se meel wax lagu barto. Dee haddaabay tahay suu marfish u noqotaa, walaalkayow? Siday marfish u noqotaa Muuse Biixi leeyahay? Muuse Biixi Boorama una lahaan karin, Hargeysuusan lahaan karin, Berberuusan lahaan karin, Laascaanood buna lahaan karin. Meeluu lahaan karaa ma jirto aan ka ahayn halku dee qabiilkiisa iyo deegaankiisu ay degan yihiin. Uu deegaan ahaan, qabiil ahaan u leeyahay. Somaliland beelaa leh, beelo wada dhan baa wada leh. Muuse Biixi suu lahaan Somaliland goboladeeda suu lahaan karaa? Ma yeelan kara. Dee waxaad ka dhigaysaa dilka wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya o dhani ka xumaatay diluu Muuse Biixi geysanayo, diluu hee Muuse Biixi geysanayo. Walaalkay, su-aal yar baan ku weydiinayaa. Soomaalida muuqaalka daawanaysanaa aan rabaa inay sida saxdaa igaga jaaya saarto. Dhammaantiina aan idi weydiinaya waxa ay tahay: haddii maanta, for example, tusaale, Nimcaan Hilaac baan kusoo qaadanna, isagaan ka hadlayna soo maa? Nimcaan Hilaac waxa uu qabaa gabadh Soomaaliyeed oo sumcad iyo sharaf leh. Iyada ayaa America geysay, ma Trump ayaa geeyey? Waa maya. Nimcaan Hilaac ma intuu meel soo fadhiisto Trump baa aniga geeyey Maraykan? Waa maya. Xaaskiisa dhididkay dhididay ee xalaasha lacagtay shaqaysatay si gobonnimo lagu kaxaysatay, waa sharaf leh, soo maaha? Haddaba sidaas si limida, walaalkayow, caqligaagu waa inuu ku siiyo, maskaxdaadu waa inay ku siiyo, brotherkayga waa inay ku siiso, maaragta, maskaxdaadu shaksiga madaxweyne ka ameel, amba ahaada Farmaajo, amba ahaada Deney, amba base ahaada Axmed Madoobe, amba base ahaada Muuse Biixi, amba ahaada Mustafa Cagjar, wadi fasaaxa uu yahay, amba shaksi hogaamiye ahaado, wadi fasaaxa macaan uu yahay. Maahan in aad waxa halku maamulo ka dhacay inaad isaga madaxa ka saarto. Marka arrinkaagu nima wuxuu u socdaa, Nimcaan Hilaacow, inaad Muuse Biixi ka dhigayso nin isagu telefoon ku wacay waardiyaha meesha haysta, nin isagu yidhi dil wiilka halkaa ka yimid, noocaasaad ka dhigaysaa. Laakiinse dee ummadda caqliga Soomaaliya dad caqli weeyaan, waa dad garaad leh, walaal, waa dad waxyaabaha qaar inaysan u cuntamaynin. Wax qof bini aadani uu sameeyo, uu dembi uu galay, qof kale nafsadiisa inaad dul dhigto maahan. Waxaad maanta aad adigu laakiin si aad ka dhigaysaa dembiga amba waxa khaladkay maanta Boorama ka dhaco askarigaasi shaksigaasi geystay ayaad qof dhan u haysataa. Waa marfish uu yeelan doona Muuse Biixi, ambaba se waa Boorama dee dadkeedaa lahaan doona. Waa ninka yidhi, waa nin fanaana bulshada Soomaaliyeed fanaan u ah oo yidhaahda bulshada Soomaaliyeed baanu simanay, laakiin waa nin mirfish laga dhex furtay isaga. Sababta mirfishka looga dhex furtayna Muuse Biixi baa mirfish ka dhex furtay, Muuse Biixi baa isaga mirfish ka dhex furtay. Mirfishkii Muuse Biixi isaga ka dhex furtay wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeedna ee halkaa ku noole Boorama ku nool inuu ka dhex furto, laakiin caqliga ma gelayso.
Sababtoo Muuse Biixi ma lahan de Boorama, Hargeysana ma lahan, marfishna kuma yeelan karo, marfishna kuma yeelan karo quluubta dadka. Laakiin wuxuu marfish ku yeelan karaa meherada. Dadka iyo meheradaha kala garo. Markaa Nimcaan Hilaaco, dadka iyo meheradaha kala garo ayaa ku odhan lahaa. Kala garo guuyahee dayr. Caqligaaga iyo garaadkaagu nimuu gaaban yahay baa tahay, garashadaadu nimay gaaban tahay baa tahay. Laakiinse garashada Ilaahay dadka isku wada si buu siiyey, laakiin si khaldan baad u isticmaashay. Garashadaadu markaa inay gaaban tahay baa taasi muujinaysaa. In garashadaada iyo maskaxdan laga haysto garaadka lagaa degay ayay muujinaysaa. Inuu nini kugu dhex nooliyay bay muujinaysaa. Inay cuqdada iyo cudur kugu dhacay Muuse Biixi la idhaa bay muujinaysaa. Waxa ay lid ku tahay sharafkaaga iyo cisigaaga iyo karaamadaada iyo dadnimadaada. Ma ahan maanta bulsho Soomaaliyeed waxaad wax kaga helayso, ma ahan maanta bulsho Soomaaliyeed waxaad ku yeelayso, balse waxaad muujinaysaa inaad doqon tahay lagu dhex nooliyo nini ku dhex nooliyo qeyrkii. Ilan Muuse Biixi haddaad ugu badnaataan 4 sano iyo waxbaad kala yartiine. Muuse Biixi ilaa 4 sano wax noocaasaad kala yartiin. Ummaddu dee gaabnidaadan bay aragtaan malaynayaa. Laakiin maanta, abti macaana, waxaa aada uga xumaaya wallahi inaad sharafkaagii sumcaddaada aad ku dheeshay, oo aad maanta nin uu kugu dhex nooliyay bulshada Soomaaliyeed aad tusisay, oo maanta aad tusisay inuu nini marfish adiga kaa dhex furtay, ood maanta tusisay in nini adiga aad rabto inuu bulshada siduu kugu dhex nooliyay iyagana ugu dhex noolaado. Laakiin se caqliga ma gelayso bulshada aad rabto inuu ku dhex noolaadaa uu marfish ka dhex furtaa eed leedahay amba marfish baydu noqon Muuse Biixi uu leeyahay, amba waxay adeedu noqon dad caadiya. Waa dad adiga hortaa caadi ahaa, laakiin se qofkaan caadi ahayn waa adiga ee marfishka laga dhex furtay. Dadkani waa dad 100 sano maanta magaaladooda 100 sano kor ay u dhaaftay. Waa magaalo fac weyn, waa magaalo aqooneed, waa magaalo dad aqoon loo, diin leh iyo mid cilmiba ay kasoo kacaan. Waa magaalo dib jiri iyo mid xun iyo mid wanaagsanba ay kasoo kacaan, abtiyow. Waa magaalo mid garaad leh iyo mid garaad gaabanba ay kasoo kacaan, iyo mid bilaa garashaa iyo mid garashadiisu dheer tahayba ay kasoo kacaan. Oo adigoo kalea ku jiro garashadiisu gaaban tahay oo nini ku dhex nooliyo raba inuu bulshadiisa nini ku dhex noolaato. Sababtoo adigoo hadalkaaga wuxuu dhigaya inaad waxaad rabtaa inay bulshadaada reer Boorama maanta Muuse Biixi marfish dee ka dhex furto. Laakiin waxaan ku leeyahay, ka furan maayo marfish Muuse Biixi. Horena ugama furan, haddana ka furan maayo, hadhowna ka furan maayo, nin kalena ka furan maayo. Oo waa bulsho taqaana sida qoriga loo rido, waana bulsho taqaana sida qalinka wax loogu qoro. Xumaan iyo wanaag ba qori karta. Bulsho Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo lo halkooda sharaf iyo xisiyo karaamo kuleba ay yihiin. Marka adigu haddaad bilaa xiniyo tahay oo aad uga carartay nin kayrkaaya halkaad ku noolayd, midnimaan doonaya, midnima haddaad doonaysa ayaa kugu diiday? Midnimada ayaa kugu diidi kara? Shaksi baa tahay, shaksinimadaada ku raadi midnimadaada. Laakiinse dhulkaaga ku noolow dee, dhulkaaga ku noolow adoo midnimadaada aaminsan. Dhulkaaga ku noolow, markaasaad nin ragee tahay oo nin xiniyalaan ku aqaan anugu oo nin rageeda. Dhulkaaga ku noolow oo nabad ugu noolow, ila dhulkaaga waa nabade. Ma cid baa kugu dilaysaa? Haddaan maanta aan idhaahdo midniman aniga aan rabaa, midnimo ayaan rabaa, tale odhan maayo halkaa oradoo ku noolow. Seen ugu noolaada ayaa odhan karaa? Afkaasi yuu ku yaalaa? Afka igu odhanaya halkaa ku noolo yuu ku yaalaa? Kuma yaala cidna, abti macaan. Wallahi buusan ku helno, bilaahi buusan ku helna, indhaan cadhufa ka tufaya. Ku noolaan maya halkaan ku noolaanaya. Maxaa iska galay halka ku noolaanaya midnimada hadday aaminsanaya aniga? Maxaa iska galay? Wax iska galay baan jirin daabti, wax iska galay baan jirin. Sababtoo ah wiilka reer Muqdisho ee maanta Hargeysa ama Boorama ama La Socnood ku nool midnimada aaminsanay, ma cid baa ku aflaga, cid baa ku qabsataa? Waa maya. Sharciga Somaliland ubuu raacaa, sharciga meesha u yaal danna waan la mid baanahay, sharciga Somaliland u yaal uma raacaya. Isa adigu caqligaaga iyo garashadaadu inay gaaban tahay baan kuu sheegayayo. Waxaad ka soo carartay dhulkaad intaasoo sano kusoo nooleed, wax kusoo baratay, kusoo kortay, kusoo barbaartay, ayaad nayn intaad soo gelisay baad meel kala tagtay. Maxaad ordaysay? Dan baad ordaysay, wallahi dan baad ordaysay, inaad Soomaalinimo ordayn. Kaasoo miidhan baa odhanaya Soomaalinimaan raadinaya iyo midnimaan raadinaya. Marfish baaba ka dhex furanba, nin baaba marfish ka dhex furtay Muuse Biixi la idhaa. Waa marfish caadi oo Muuse Biixi ku dhex mirqaamo. Muuse Biixi baa markaa ku dhex mirqaamay, kaasuu leey waxbaan raadinaya. Adigii baaba lagugu dhex mirqaamaya. Sida xu raadisay abta? Qof maskaxdiisu xortay ayaaba wax raadiyaa, dadkana wax uu sheegi karaa. Laakiinse qof ma aragtay isagiiba lagu dhex nool yahay, abta, cidna waxba ka qori mayso. Markaas Ilaahay quluubta markuu kaaga soo reebo Muuse Biixi, markaas midnimadani anigu aan xalaal kaaga dhigaya. Sababtoo Soomaalinimada inta danta ku raadisa baa tahay, inta danta ay ka gashay baa tahay, intay dantu ka gashay baa tahay. Wallahi ay dantu ka gashay Soomaalinimadu danta inay kaa gelin. Dhiiggaagaan waryaa dhalada aabbaha ku yaale, dhiiggaagaa Soomaaliya doqon doqon dhalay baa tahay. Soomaalinimadu iisan dan kaa gelin weligaa ayaa lahaa, duruufna inay kaa gelin. Soomaalinimadu waa dhiiggaaga, waa dhalashadaada, abti macaan.
Hooyadaa baan kaa hor istaagi karin, aabbaha baan kaa hor istaagi karin, cidna ku diidi kartaa ma jirto. Libaax laandheeraa baa tahay markaad soomaalinimadaada ku faanayso, nin rageed buuxa baa tahay, abti. Markaa aniga soomaalinimadeeda waa ku faanaa, abti macaan, waana sinji. Soomaalinimadu maahan dowlad calan leh oo ninba meel u kaxkaxaysto. Dhiiggaygu waa soomaalinimo, soomaalinimadeedana waa dhiiggayga. Markaa soomaalinimadeeda aniga nin ma kaxkaxaysan karo, walaa Muuse Bixi baan kaxaysan karin, walaa Farmaajo kaxkaxaysan karin, walaa Deni baan kaxkaxaysan karin, walaa Axmed Madow baan kaxkaxaysan karin, walaa qof adduunkan korkiisa ku nool baan kaxkaxaysan karin soomaalinimadeeda, abti macaan. Sababtu maxay tahay? Dee dhiiggaygaaba Soomaaliya, see qof u kaxaysta, abti? Markaa ma kaxaysan karo, laakiin markaan dan ku raadinayo qof u kaxkaxaysanaya. Markaan dan soomaalinimadii aan dan ka dhigto oon dan ku raaraadiyo oy dantu iga gasho, markaa qof baa waa qof wii kaxkaxaysan karaya, meeshu doono ila tegaya. Markaa Nimcaan Hilaacow, soomaalinimo dan baa kaa gashay adiga ee soomaalinimo kugu jirtaa maba jirta baan aaminsanay baanu. Laa bilaa tallahi, dan baa kaa gashay.